Horta ciyaartaas waxay ahayd ciyaarta caalamka laga dheelay, ciyaaraha ugu weyn ay ahayd. Garoonka waxaa loo soo guuxdhaafiyey sida garoomaha caalamka camal. In anigoo tababare anu ahay in YouTube leyda, in anigoo ah magacayga Fartuun Cumar Cali, Fartuun Balbalaarka, in the building, in the house. In ciyaartaas waxay u dhacday horta si qurux badan. Kadib YouTube leyda in gool ayaa laga dhaliyey, waxaa dhaliyay wariyaha caanka ee Maxamed Qadar in the building. Intuu gool dhaliyey
ayuu laashay baxashii, garoonka bay caadi ugu dhacday. Allah yaa Ciise, haween bay ahayd haweenkaas. Ka bacdi waxaa dhacday in YouTubeleyda in ay gool dhaliyeen, kadibna meeshii foodaa ka dhacday. Hal qofaa ka maqnaa ciyaartaas. Hadduu uu meesha joogi lahaa, sawaxanka ayaa isqabsan lahaa. Inkastoo dhaawac daraaddiis uu u maqnaa xaajigayga Cusmaan Dheeman, dhaawac daraaddiis uu u maqnaa, haweenka Smaasheene Maxamed Qadar iyo Muudey dhulka ayaa lagu rafin lahaa.
Facebook iyo social media baryahan maalmihii kadib ciyaarta waxaa wareegayay qoraal sawir ah muujinaya in Man United tababaraheeda Solskjaer lagu bedelayo. Doorkaas haddii aad arag, ma dooro lahayd?
Horta in Man United dad badanaa iga soo waceen, ila hadleen arrintaas. Tababar ahaan haddii lii dhaho waa lagu bedelaa, waa dooran lahay hadday isiinayaan 20 bilyan oo dollarka Mareykanka ah.
Uu saxiixayo Muude in the building, waan ogolahay.
Mushaaraadka oo saa'ida dalbanaysaa waayahay. Hadda rajadiina ma tahay markaad aad balansataan ciyaartoyda wariyaasha ah?
Walaa horta garoonka weyn aa lagu dheeli doonaa mar kale hadduu Ilaahay idmo, markuu Beerdhabo kasoo noqdo CK, in mar labaad ciyaarta labada ciyaaro oo anigoo tababaray weli aan taaganahay, kooxdeedana tookadan si fiican aan usoo dhisaa, waa lasla yaabi doonaa.
Xasan Toob aada dheelsanayseen, baloonta suu u luushaay waa aragteen, meelo badan uu geeyey.
Sax.
Markii koox la yareysan kara maaha youtuberka.
Yaad ka xusi kartaa ciyaartoyda kale garoonka ku jirtay oo YouTube-ka ciyaaraya oo si fiican u ciyaaray?
Walaahi Cadnaan Model, ninka keli ee Africa ugu xoog weyn, ugu dheer, in ninka waa guusha dhaliyay Cadnaan. Nin la yareysan karo, loo soo dhawaan karo maaha Cadnaan. Waa ciyaartooy farta ka xiran. Marka aniga USA naftirkiisa waxaa rabnaa kooxo badan inaan ku biirna hadday lacagta ay naga dhiibaan.
Fortuun, garoonka jaamacadaha lagugu arkay adoo maamulaya koox YouTubers ah. Ka hor ciyaaraha ma la socotay?
Ka hor waa la socday.
Yaa taageertaa?
Oo Soomaalida mise?
Kooxda Soomaalida yaa taageertaa?
Elman.
Dibaddane?
Dibad ma Soomaali ka dhisan?
May, ciyaartoyda kooxaha caalamka ee dibadaha hadda kooxda loo xirinayo kale, Man United oo kale, Juventus oo kale, yaa taageertaa?
Man United.
Yaa taageertaa? Ciyaartoy ma ka taqaanaa Man United ciyaarta?
Walaahi hadda inta maku sheegi kari, gooniyaa loo sheegaa taas.
Elman yaa ka taqaanaa marka?
Elman seega Ruushka, lambar 6, wiilka u dheel, waa wiil farta ka xiran. Walaahi horte safarkan dambe soo socda Maxamed Qadar waa hore ayuu Gool FM dhahay Cimaamo Katuur ayay tahay. Tookadan Cimaamo Katuur way ka baxaysaa sheekada.
Allah yaa Ciise, daawada ayaa soo socoto. Waa ciyaarta ugu kululeed. Waxaa xiriiriye noqon doona anigoo oo tababaraha ayaa xiriiriyisii noqon doona meesha, oo ciyaarta labaad ugu kululeed Soomaaliya ka dhici doonta ay noqon doontaa.